Xukuumadda Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku guuleysatay xal u helidda colaad sokeeye Soomaaliyeed oo 20 sano jirsatay. Waa taariikhda markii u horreysay ee xal rasmi ah laga gaaro colaadda 20 sano jirsatay ee dhiigga badani ku daatay ee degmooyinka Raaso, Sallaxaad iyo Lagahida. Haatan waxaa la joogaa xilligii cid walba ay xukuumadda kala shaqeyn lahayd hirgelinta go'aanadan ayaa lagu gaaray heshiiska. Heshiiska waxaa loo huray waqti iyo dadaal badan, waxaana qayb libaax leh ku lahaa odayaasha deegaanka iyo mas'uuliyiinta xukuumadda oo ay waajib ku ahayd in arrintani ay xal u helaan. Dhalinyarada iyo dadka ehelka ah waxaa loogu baaqay hirgelinta xalka nabadeed iyo in laga baxo durbaan garaaca colaadda aan dhiig mooye dheef laga maalaynin. Xukuumadda ayaa iyana waxa ay waajib isku saartay hirgelinta heshiiska iyo xaqiijinta sarreynta sharciga iyo dowladnimada oo looga fadhiyo. Qoraal kooban oo lagu qoray barta Facebook ee Bangiga Adduunka waaxdiisa Itoobiya ayaa lagu sheegay in bangiga uu sii wadayo taageerada uu siinayo Itoobiya ee ku aadan dib u habeynta ilaha dhaqaalaha dalka. Waxaana qoraalkan lagu xusay in taageerada dhaqaale ee sanadka koowaad uu bangiga Itoobiya siinayo ay gaarayso 2.9 bilyan. Dhanka kale, bayaankan kooban ayaana lagu xusin wararka sheegaya in bangigu joojiyay adduun lacageed oo gaaraysa 2 bilyan, taasoo hore Itoobiya loogu ballan qaaday. Waxaana xusid mudan in bangiga uusan beenin ama xaqiijin wararkaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay muhiim tahay xoojinta dhismaha dimuqraadiyadda iyo adkeynta midnimada waddanka. Abiy Axmed ayaa intaasi raaciyay in ka waddan ahaan horey looga gaabiyey xoojinta xiriirka walaaltinimo ee qowmiyadaha waddanka iyo shaqsi kasta oo muwaadin ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada in laga shaqeeyo adkeynta midnimada waddanka. Nabad sugidda dalalka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan ayaa isku raacay in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha la xiriira nabadgelyada. Agaasimaha guud ee adeega macluumaadka iyo amniga qaranka NIS ee dalka Itoobiya, Demelash Gebremichael, ayaa shalay la kulmay agaasimaha guud ee nabad sugidda amniga dibadda ee dalka Koonfurta Suudaan, taliya sare Thomas Duthot. Kulanka kadib, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen iskaashi ka dhan ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo argixisada iyo weliba arrimo kale oo la xiriira amniga xuduudaha. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen inay si dhow u wada shaqeeyaan oo ay isdhaafsadaan xogaha si wax looga qabto sababaha keenaya hubka faraha badan ee sida sharci darrada ah ugu soo qulqulaya Itoobiya soona dhexmaraya Koonfurta Suudaan. Xakameynta soo gelinta hubka sharci darrada ah ee Itoobiya laga soo gelinaya dhinaca Koonfurta Suudaan waxa ay gacan weyn ka geysanaysaa amniga labada dal, ayay ku sheegeen bayaan ay soo saareen kulanka kadib. Wadaxaajoodka labada dhinac ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo fashilin lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo dhaawici kara danaha qaran ee labada dal, iyadoo la isweydaarsanayo isdhaafsiga macluumaadka xogaha. Geesta kale, labada dhinac waxa ay si wadajir ah uga howlgeli doonaan dadaalada lagula dagaalamayo qulqulka hubka sharci darrada ah, argixisada iyo dembiyada xuduudaha. Sidoo kale, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha gobolka iyo dhisitaanka tayada waaxaha. Hay'adda nabad sugidda Itoobiya ee NIS ayaa munaasabadda kadib ballan qaaday in la qabanqaabiyo tababaro kor loogu qaadayo tayada waaxda nabad sugidda ee dalka Koonfurta Suudaan. Wasaaradda Biyaha, Waraabka iyo Tamarta dalka Itoobiya oo kaashanaysa wasaaradda heerka federaal ee dalka Jarmalka ee arrimaha dhaqaalaha iyo tamarta ayaa si wadajir ah u daahfuray tartan iskaashi hal abuur ah oo halkudhig looga dhigay xalalka tamar baahinta Itoobiya. Daahfurka tartankan oo loo adeegsaday tiknoolajiyad casri ah waxaa fulinaya mas'uuliyiin sarsare oo ka socda Itoobiya iyo Jarmalka, howlwadeennada shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hal abuurayaasha, sida ay sheegtay wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamartu. Tartankan oo lagu casuumayo ardayda iyo cilmi baarayaasha dalka Itoobiya ayaa waxaa looga golleeyahay kor u qaadista dadaalada ay dowladdu ugu jirto ballaarinta helitaanka korontada iyo wax ka qabashada baahida korontada ee ka jirta deegaanada miyiga. Tartanku waxa uu dhiirigelinayaa in ku tartamidda shaqooyinka hal abuurka ahi ay xor ka noqdaan ku sii deynta deegaanka maadada kaarboonka iyo sidoo kale suuq ay dadku qiimihiisa awoodi karaan. Tartanka dhanka iskaashiga tamarta Itoobiya iyo Jarmalka ayaa waxaa la daahfuray bishii Novembar sanadkii 2009-kii, kadib markaas oo labada dal heshiiska kala saxiixdeen.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in aanay ka qayb noqon doonin dadaallada isbahaysiga caalamiga ah ee lagu soo saarayo laguna qaybinayo tallaalka safmarka COVID-19 sababo la xiriira ku lug lahaanshaha Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in aanu Aqalka Cad ku biiri doonin 172 waddan oo kale oo ka qayb qaadanaya hindisaha ay hogaaminayso WHO si loo hubiyo sidii loo heli lahaa tallaalo badbaado leh oo wax ku ool ah. Afhayeenka Aqalka Cad Judd Deere ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono la shaqaynta saaxiibadeena caalamiga ah si loo hubiyo inaan ku guuleysano fayraska, laakiin uma hoggaansami doono ururo dhinacyo badan leh oo ay saameyn ku leeyihiin musuqmaasuqa hay'adaha caafimaadka adduunka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku weeraray Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO sida ay u wajahday cudurka coronavirus, waxaana ku eedeeyay inay u xaglinayso dhanka Shiinaha sababtoo ah sida ay ula tacaamushay hagitaankeedii ku aadanaa cudurka.